Bar aada u baahsan iyo sarifkii isku beddelka lacagaha oo isaguna cirka isku shareeray. Adoo xil ah xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada, sideed u aragtay arrinta? Maxaad ugu baaqi lahayd ganacsatada iyo sariflayaasha?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa wariyaasha dhammaantood baan salaamayaa. Arrinkan runtii wuxuu noqday arrin aad iyo aad dhibaato weyn ugu ah bulshada dhexdeeda. Waa arrin ay bulshadu maanta aada u hadal hayso. Waxa wuxuu ku noqday culays bulsho weyntii reer Somaliland meelay joogtaba. Culayskaasi runtii waxaad ka dareemaysaa suuqa, waxaad ka dareemaysaa dadweynaha, bulshada suuqa ee danyarta baad ka dareemaysaa. Qaylo badan baa ka socotaa runtii gobollada dalka oo dhan. Waxaan aad iyo aad u soo jeedin lahaa in xukuumadda iyo dadka baac musharka ah in ay runtii arrintaa hoos u eegaan, dib isugu noqdaan, bulshada ay u naxariistaan, dadka baahan ee danyarta ahna ay aada runtii ugu naxariistaan. Weliba waxaan si gaara runtii aan anigu aan ugu soo jeedinayaa baanka dhexe oo isagu xilkan iyo mas'uuliyaddan leh in uu arrintan si degdeg ah oo dhaqso ah runtii uu wax uga qabto ayaa runaantii soo jeedin lahaa. Waxaan kaloo runtii, waayo isagaa mas'uulka ah, isagaa ay ahayd inuu shilinkan dee runtii kantaroolo, isagaa ay ahayd inuu doolar kantaroolo. Maanta runtii 800 iyo siyaado ayuu maanta run ahaantii marayaa. Qof kasta oo dee mushaharkiisa lacagtan Somaliland ku qaataa culays bay ku tahay runtii. Wax aan qofkii kari karayn ama awoodi karayn bay noqotay. Maciishadiina cirka ayay runtii kusii laalantay. Rugta ganacsiga laftoodu sabab allayaale sabab ay uga aamusan tahay arrinkaa ee run ahaantii garan maayo. Wasaaradda maaliyadda iyada lafteedu waxay ahayd arrinkan inay eegto oo hoos u eegto. Mas'uuliyaddaas oo dhan hay'adahaas bay khuseysaa runtii. Inay iyagu iska arkaan baa fiicanoo ay runtii bal arrinkan dib u eegaanoo ay dee wax ka soo saaraan ayaa runaantii fiican. Dhammaantood waxaan leeyahay bulshadan xil baa inaga wada saaran inaynu eegno oo hoos u eegno oo dadka masaakiinta ah ee runtii doolarkii uu ku qaaligaroobay ee doolar wax ku qaadan jiray inaynu dib ugu naxariistaan. Baaqaasaan runtii aan soo jeedinaya. Wabillahi towfiiq.